Iyo wax yar aan aqoonsaday baan sheegayaa. Waxa weeyaan, horta hadduusan dadku ururka ONLF uuna aqoonin, uuna la soo howlgelin, habeenku waddanka yimid 96-dii bishii lixaad, wiilashii ka yimid Suuriya ka yimid ee ka cararay Xamar kolkay dowladdii burburtay Soomaaliya, ee dowladda Soomaaliya tiri "Soo celiya, soo celiya," oo sagaal nin ah baa halkaa ka soo degay. Waxay soo mareen Jabuuti, 10 wiiloo yaryar bay ka soo qaateen oo ay geri go-an geeyeen oo ciidanka iyaga kuwii u horreeyey ah. Aniga oo 77-kii kolkii la qaxay baan duufaan ku biiray, anoo saddex carruurahoo yaryar haysta. Waxba hadda eega, taariikho badan baan sheegi lahaa haddaan hadal dabco. Caawa qosol baan idinka dhammayn lahaa. Xataa wadaadka iyaga waxaan isla maray baa jira. Kolkii dhareen Dhagax Buur baa waxaan joog yaanu joognayoo Dhagax Buurku magaaladu waa yaradoo beerahaaba soo galay. Sac waxaanu meelaynay hal gool ahoo Toosan la yidhaa, Toosan baa la odhan jiray. Kolka hashaas hashii buu iyo wiil yaroon eedda wahay baan raaciyey oo eedda sabatida hoosteeda gee. Axmaar baa boqnaha jaray hashii. Wiilkii oo ordi baa noo yimid: "Hooyooy, eeday, hashii Axmaar baa dilay." Waa la yaacay. "War hasha aan qalaanaanu nidhi." "Maya," buu yidhi, "orgi keena, orgi." Odaygii baa yidhi: "Orgi baan qaadaynaa oo meelaha ka iibin." War waxaan ku yidhi: "Inkaari kugu dhacday, xabashida hashaasi way dhimatay, orgeyga carruurtaan kula ku baxsanayaan, waan ka guuri magaalada, waana habeeno, waa la guurayaayo." Jabhadiina way soo dhawaatay, dowladdiina xal oo dhan bay halka u daaduumaysay oo inaga guurtay, oo diyaaradihii iyo madfaca gawda inta higlaley lasoo saaro. Markaasuu idiiday ile ragga hadda haweenka kol ka aqli badane. Waxay hoobaan idhi, balaada kugu dhacdo ood arkaya. Orgigii buu sii qado, intaa shaalkii kore laga saaray sidii gawda loogu soo hayay oo gawda loogu soo hayay, isagoo dhan u dhacay yuu ii yimid, aniga oo dameer carruurtu ii celcelin hayso oo aan leeyahay ilmaha ku qaadatid. War orgigii away? Na orgigaa dhacaye, orgiga intuu kabtaa ku dhacay. Wax yar baan tusaale yar yar baan idin taabsiinayaa. Markaasaan idhi: "War hashii Toosan ahayd nama orgigii baad ku dartay?" Haa. Holkaasaa waxaan idhi: "Toosaanay hashaydii waxaan dhiilka tuuleen 10 ruuxu kala shubay, matasuu ka dhigayaa maxiniyaha tuman." War ninkii Toosan gowracay, waxaan war ninkii Toosan gowracay tooxda kaama dheeroo kaama turqiyo weyne, sidee buu u tamashlayn tooridan afaysoo ka tumaati feedhaha? Kolkaasuu yidhi: "Hashaa Toosan leedahay libaaxaaba tuuro, libaaxaaba tuuro." Wuxuu libaaxaaba tuure, hashaa Toosan leedahay libaaxaaba tuuro, gaalku wuu itoogana tirtirsahaaga iga daa. Kolkaasaa waxaan ku idhi, wiil yar baan kabtaa ku hayo, haddaadan Toosan raadcayn oodan tayda yeelayn oodan tuuggii gowricin, iima taaban haysidoo. Wiilka inta halkaa ku tuuray waa calaacalti malehe, warqadayda tigidhee baan idhi. Wadaadkii intuu aqalkii ku noqday noo tooridii meeshan tiile awe aabbahood la kari naa tooridii awe, tooridii show xunoo dhilisa intuu qaatay unbuu Axmaar dadkii biiliqaystay oo gumbab gumbable fiidkii unbuu intuu taa ka geliyay taa ugu joojiyey. Waxaanu maqalaa isagoo noo imanin: "Allah, Allah, Allah, Ilaahay ballanka Xamaar baa la dilay." Isagoo ordi buu noo yimid: "Naa carruurta aabbahe adi awowgeed la gumad meesha ka kaxaysid, rag baa laayay." Waar waxba maada layniye weligaaba. Kolkaasuu ta tooridii uba halkaa iga gelin gaadhay. Sida carruurtii aan la cararay oo saddex ilmood oo isku nuugaa baan duufaan dhex dhigay, saan duufaan ugu maqnaa. Kolkii Daahir Haabiil iyo la dilay oo Musane iyo waxay wiilashu yidhahdeen: "Eedo, annagu waanu baaba'aynaaye, carruurta iyana qaxootigu kaa jiidhine la carar." Carruurtii baan keenay Dhagax Buur, siric iyo darxumo annagoo ku nooloo aan hadde waxba ku 20 ilmoodba. Kolkuu qaxootigu yimid dharaartii baa baktiyayo, dabada dhiigga biyacad ka sii daynay. Sagaalkaa wiilaan idiin sheegay ee Suuriya ka yimid yaa soo galay. Maalinka calankaasaan ka qaaday. Horta kolkii hore iyagoo nina la hadlin bay oon Dhagax Buur iyo magaalo marin bay geeri go'an tageen. Kolkay soo galeenna aniga calanka saasaan uga qaaday. Saan dharaartii calanka uga qaaday baan ku taaganahay. 27 sano ilmo aan dhalayba ma arkin, 27 sano. Hadduuna dadku sidaa oon golo dhexe galay oon guddoomiyihii ururka haweenka galay oo kolkaasaan hormuud baanu ka ahayn ururka. Eegana haddee waan xanuunsaday, waana weynaaday. Hadda wax dhaar dhaweyd baa nimid anigu oon Jigjiga ka mid, waan xanuunsanayay. Marka hadda waxaa la yidhi shirweynihii baa dhacaya, waan baxayaa. Tigree gaalkiina iidii taraamaha kaarkii caafimaadka kaarkiisana ha haysto, waan baxayaaba, si deg degaan u baxayaa.
Kolkaa waxaan ka xanuunsaday Ismaaciil Sheekh Cabdi kolkuu lahaa ururku wuu iska baxay, wuu iska baxay, intuu naga hadhay fulay waaye, uu naga hadhay, annaga dhaartaanu qaxanay. Awa isagii yuu naga hadhay oo namaba raacinba. Marka maxaa naga gala inaanu cararo? Aniga waa la gawrici gaadho, waan fakaday, ururkaan raacay. Marka waxa weeyaan Tigreegaanu halkaa ka gallay oonu saraakiishii garaacnay oonu wax walba ku samaynay. Marka waxa weeyaan hadda waxa weeyaan ururku waxaa la duqeeyey Geri Go-an ood waxaad ogeydeen. Geri Go-an baa duqayn lala dhacay, madaafiic baa lala dhacay saldhiggii jabhadda waxaa lala dhacay. Wardheer baa la weeraray, Wardheer baa la weeraray. Kolkay kuwii baarlamaanka ahaayna codka qaata nidhahee saddexdii sano ay dhammaatayna waa kii in Taflow lala hadhay Cabdulaahi saddexdii loo koonfur xadaa annagoo cararay noo yimid, yaa noo yimid oo noogu yimid Qoriile. Marka waa saase, isagoon ururka dadkii una ula shaqaynin, una la soo tacaamulin, yaan been laga sheegin. Hadda iyo eeggaa timid, annagu eegga waanu israacnay. Laba xabado, laba ruux isma dharbaaxin. Rasuulka kolkay Maka qabteen Cumar bin Khadaab iyo Sayid Cali waa kii nag la iska siiyey. Alatariya waxay 500 oo nin bay iska dishay. Annaga laba nin isma dharbaaxin, walaalaanu nahay. Soomaali Galbeed baan leeyahay anigu, ha lagu midoobo. Taasaan anigu ururka beri ula tegay.
Guul, guul, guul.